Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Maanta waxaa halkan kaga hadlayaa laba arrimood. Dadka masaakiinta ee guryaha laga jijibinayo waxaa ka horeynayo dadka daaciga raba inay noqdaan ee DKM oo aan barayo, linkana siinayo aqli ah sida daaciga ah ee dadka loogu dhadhacsiiyo wax. Waxaan ugu horeynayaa daacinimada. Horta daacinimada waa wuxuu Ilaahay bixiyo, waa haybad gooniya Ilaahay, waa hibooyinka Ilaahay bini'aadamka uu ku manaystay hibo ka mid ah weeye. Daacigana jaamacadaha Islaamka, Al Azhar iyo Madiina iyo waa subject gooni oo lasoo barto waaye oo culumta Muslim ka mid ah. Waxaad arkaysaa boqolaal culamaa oo yaqaano diintii, laakiin daacinimadii kow waa in horta xaqiiqda aad taabataa oo nin xaq ku socdo xaqiiqa aad tahay. Labo, inuu haybadda Ilaahay ku siiyey oo codkarnimo kuuna dheerta, iyadana oo haybad gooni bixiyo. Tusaale, Sheekh Doctor Azhar Zakariya, ninkan dunida dhan soo muslimiyo, kumaan 50,000 baa hal mar ka soo qayb gelayso. Ogow, waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof in su-aal ka weydiiso. Waay daaciga su-aal lama weydiin karo, waa la dhegeystaa bes. Waayo haddii su-aal lagugu soo celiyo, minis daaci ma tihid. Daaciga waxa uu ka hadlayo dhan A to Z waa xiran yihiin. Laba iyo hal saddex qof oo waxba ka ogeyn, waxaan uma ogeynin iyo saan maa jira haa ku dhaho, waa laga yaabaa, laakiin adiga waxaad ka hadlaysay kolla doodka ma keeni karaan. Waa hibad Ilaahay bixiyo gooniyaha. Marka dhallinyaray, waxaan rabaa inaan daacinimada idin baro. Qofka DKM aad ugu yeerisan haddaad tiraahdo, "Warkaaliniho DKM qaado, tanaana anfacayse." Soomaali maanta isma sireynay taagan tahay. Waxaa waaye, saaxiib, qabiilkaada miya, maamul goboleedkaada miya ay ku soo istaagayaaba mogta. Xitaa ma fiirinayo, ma ka dhaadhacaysa, ma akhrinayo. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka hadday gaalada furi lahaayeen oo akhrin lahaayeen, gudahaasaa u geli lahaayeen, way muslimi lahaayeen. Laakiin waa lagu dirayba inuu furayo, inuu akhriyo midna lagama helo. Soomaalida maanta waxaa lagu dirayba inay xaqiiqdiiba aado, runna aado, waa lagu diray. Albaabbaajkaaba inay fiido akhriso Soomaalida waa lagu diray. Marka qof kastoo DKM maanta dhegeysanayo, waddada aad daaciyo ku noqonayso waxa waye qofka Soomaaliga aad rabto inaad DKM soo geliso, DKM ha dhihin, halkaa dhig. Waxaad leedahay marka ugu horeyso, war in waxa Soomaaliya ka socdo maxaad aaminsan tahay? Ma wax fiican baa noo socdo mase wax xun? 99% wuxuu kula meeshaan waxa ka socdo waxba kama jiraan. Ma diidan tahay inay qabiil meeshaan inuu dulmi ka socdo? Maya, wallaahi dulmi baa ka socdo yili. Xasuusi, dad baa 500 oo sano aan dulmi ku haynay walaaladeenada oo aan midabta kooraynay oo aan ma aragtay caradii Ilaahay buuray gaadhay dulmiganaga buuro. Haye, guriga adiga aa ka soo ababatay xaytaa, adiga ka soo abatay xitaa dulmigaa lagu soo bartaa. Aabbaheen iyo hooyadin dulmi bayna soo bareen, sababtoo ah gabadhi iyo wiilkiibaa la kala sarraysiiyey oo gabadhi kushinka gal, kaale dharka u dhaq, iskaalsaa u dhaq wiilka. Waxaad moodaaba addoon wiilka ay u leedahay. Dulmiga heerka kasoo bilownaan kuu sheegayaa, laba qof oo isku dhacaana oo aabbihii hooye wada dhaleen. Dulmigeenni marka waa buuraad leedahay qofkii, waa buuro. Qof kasta maanta Soomaaliya dhegeysanayo waa inaa xaqiiqda aad kusoo dhawaataa. Waxaan ka hadlaya waa xaqiiq. Halkaa iska dhig qabiil, waxaad aaminsanta halkaa iska dhig, qofka iska dhig, danta guud oo xaqiiqa raba inaan kuu sheego. Okay, waa dulmi soo maaha? War dulmi seen kaga baxnaa marka? Dulmiyow seen kaga baxnaa? Dhegeyso, war dulmiyow seen kaga baxnaa? Ma tiri weli weligaa ya Allah, ma garatay? Marka dulmigeena maadaama buuro noqday, maamul goboleed xitaa mana noo sameeyey? Haa. Qabiiladanadii calama loo sameeyey? Haa. Wax rajaa miyaan leenahay noo muuqda? May. Okay, adiga maamul goboleedkaada adiga aad taageersan tahay, cadaalad maa taallo? Maya, ma taallo. Kuwa laandheeraha ku kaabayo kuwa laangaabka ah. Haddaba waa yahay, cadaalad seen ku heli karaa aan ku wada noolaano? Ani cadaalada anfacayso, adi cadaalada ku anfacayso, dulmigan cadaalada qaadi karto. Intaan taagerin, war horta cadaaladda annaga aan heli karran, cadaalad ninka guriga dulmiga lagu soo korayey, lagu soo ababiyey, qof walba qabiilka muxuu uga tegi laayahay? Isagoo yar baa lagu akhriyey. Waa dulmiga ugu weyn ee aabbihii hooye naga galaan weye, bini'aadan ka galo. Aabbayaashan iyo awooyadan xaasidiin bay ahaayeen, bini'aadan ma aysan ahayn.
Awoodeen iyo hooyooyinkeena jaahilnimaan u geystay, sababta oo ah ilmo guri lagu abaabinayo, diin lagu abaabin lahaa, dhaqan lagu bini'aadanimo lagu abaabin lahaa, aqoon lagu abaabin lahaaba waxaa nagu soo ababiyey qabiil. Ina hebel baa tahay, ree hebel baa tahay, ree hebel, ilaa factu fac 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 fac. Waxaan xasuustaa yar Maraykanka joogo oo beri ila jaadgareeyey oo ogow ninkaasina isagoo 5 sano 4 jiru Soomaaliya ka tegey. Marka qabiilkaa la baray. Marka nin injineer buu ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah managerkii kambaniga xukumay yay sheekaysanayeen. Markaasuu yidhi, "Nin idinka waxaad naga fiicantihiin, adiga waxaa lagu dhahaa," buu yidhi, "John, aabbahana Thompson. Wax dhaafaf ma garanaysa?" "Maya wallahi, grandfatherkay waxa wuxuu ahaa muxuu James. Wax intaa dhaafsiisan ma garanayo," yidhi. Xitaa qaarkood grandfatherga loogu magac daraa, xataa aabbaha waa laga boodaa mugti suu ii sheegay. Marka waxaan idhi buu yidhi, "Adigana?" Ani waxaan aqaanaa buu yidhi 200, 300 awow kii waa. Bal ii tiri. Markii aan 50 marinayo yidhi, "Bal istaag, intan aad ii tirinaysa ma nool yihiin?" Markaasuu yidhi, "Maya, ma noolo." "Maxay kuu soo kordhinayaan adiga shaksiyaa tahay? Can you tell me?" Waan naxuu yidhi, anoo dhan waan baraarugay. Arrintaa hore uga soo sheekeeyey Soomaalida gaarsii buu igu yidhi. Waa markaan anigoo dhanba qalbigayga soo laabtay inaan bini'aadanimada ka baxo yidhi, anoo saasa oo aabba iyo hooyaday halkaa igu bareen, anoo xataa dibadda tago liiga kaxay. Hadda aabba iyo hooyaday waxay ka soo qaxeen qaxooti, qax bay ka soo qaxeen, dhibaatadu qabiilkay u geystay ogyihiin, haddana ummaddii bay kusii dabawadaan buu yidhi. Markaasaa la yidhi buu yidhi, "Ma taqaanaa?" "Maya." Okay, waxaa la yidhi buu yidhi, "Intaa maku anfacayaan?" "Maya." "Aabbaha ma nool yahu?" igu yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, waa dhintay. Hooyadana waa dhimatay. Iska daa kuwa kale, maxay ku qabanayaan?" buu yidhi, "maanta ay ku tari karaan?" Markaasaan igu yidhi, "Waxba. Diintaad adiga aaminsan tahay wax ay kuu tari karaan ma jiraan," buu yidhi, "oo aakhare kaaga tari karaan ma garanaysaa?" buu igu yidhi buu yidhi. Markaasaan, "Aakhare diinta aad aaminsan tahay?" "Mayaan," igu yidhi. Okay, wadda marka importantiga adiga aad maskaxdaadii intaasoo boqol aad ku keydinaysay, 50kaas aad wax ku baran lahayd, aad waqtiga iskaga beeldaraysay oo ku beeldaraysay, maxay tahay? Waa nagu soo abiyo, saasaa lagu soo nin run kuu sheegaa dhahay, adduunkan waa waqti yar, short time bay gaalada tirahdaa, yuu yiri. Xilligaad noolaanayso keliya adiga wax xil kaa saaran buu yidhi, xaaskaaga, hooyadaa iyo aabbaha hadday nool yihiin, hadday nooleen, walaaladaabaa xil kaa saaran iyo adiga, yacnaa muxuu xaaskaada iyo carruurtaada bes, familigaada dhahaan guud, adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaada bes. Cid kaleento waxa ay geysanayso, waxa ay samaysanayso, waxay horumar waa iyaday u taallaa buu yidhi, adi shaqa kuu taalla maaha. Maalinkaasaan miyirsaday buu yidhi, oo aqliga ii soo laabtay. Waxaan rabaa marka inaan aad dhahdo ninka daaciga, okay, dhibkaa mana leenahay? Haa. War maamulaa lagu siiyey, waxaa lagu siiyey dastuuraa, ma ku dhaqantaa? May. Haddaba dadkan waa buuro dulmigoodii. Cadaaladana waxaa keeni kara oo aan ku dulmi karna, cadaaladda noo keeni kara waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay dulmiga naga dulqaadi karo Soomaaliya haddana wax kale oo Soomaali, sababtoo ah ab iyo awow iyo isir baan dulmi kusoo noolayn, dadna nool baan 500 oo sano kusoo. Caradii Ilaahay baa buuro noo ah. Waxaa jibin karta keliya inaan Ilaahay ku laabano oon Ilaahay cafis weydiisano oo kitaabkiisa qaadano. Kitaabkaasaa dulmi noogu jiray, yanaa naga zuulinaya dulmiga. Cadaaladdaa zuuliso cadaaladda, laakiin annaga aan qaadan karno mid dowladeennada hadda dastuurkeennaga ma aha, madaxweynahan ku dhaqmin. Wuxuu yidhi kale, waxaad ku xasuustaan rabaa inaan ku dhaho, ninka Soomaaliga ee guriga dulmiga lagu soo koriyey hadduu madaxweyne noqdo, cadaalad maad ka heli? Kama heli maysid. Xitaa madaxweyne hadduu yahay, xitaa qabiilkaada maanta aad u olanayso, hadduu madaxweyne noqdo, cadaalad adiga kama helaysid. Af cadaalad darruu ku dhaqmaya, wuxuuna ku dhaqayaa kuwa ugu hooseeya jifadaada, jifadiisa ah xataa ayuu si kale cadaalad xumaynaya, ilaa uu adeeradii iyo wiilasha adeeradii dhalaan bis uu ku ekaado. Ogow marka ninka Soomaaliga cadaalad lagama heli karo. Halka keliya ee cadaaladda Soomaaliya ay ku heli karto waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay zuulin kara, sababtoo ah culumaa kuu imaanayso, wadaaddaa kuu imaanayso, nin Ilaahay ka baqaayo, aakhira ka baqaayo oo kitaabkaana ku xadgudbaynin baa kuu imaanayo, oo og xaquuqdan aadamaha in 500 oo sano la madaxweyne Soomaaliya maanta miyuu ogay? Ma oga 500 oo sano la xisaabayo. Haddaba marka cadaalad ninka wuxuu ku dhahayaa marka, waayahay, waa runtahay, cadaalad seen ku hel, xageen ka doonanaa marka? Markaasa waxaad dhahaysaa, warniyahow, page-kan linkigana kuu soo diraya, page-kan dhegeyso, bal wiilkan mucjisada dhegeyso. Weligii waa hadlayaa, war Soomaaliya cadaalad daraa na dishay, dulmi baa na dilay, kaalay kitaabka qaadanay. Qaabkaan u qaadanaynana waa qaab aan annagu isku afgarannay Oo annagoo dhan markaan waxaan iska dulqaadno inaan meel iskugu nimaano oo aan, ma aragtay, kitaabkaasayto cidda nagu xukumayso iyo dadkan xukumayo halkaas Soomaali ay ku doorato. Laakiin maanta aan u istaagno midnimo iyo qadiyad Soomaalinimo ood u istaagto maanta bes. Enough to enough. Qabiil waa igu filaya, qabiil intaas ka badan ma wadi karo, intaa ka badan cadaalad darra ma wadi karo. Maanta waxaan u baahnayaa cadaalad. Qofka waa inaad sidaa wax uga dhadhacsiisaa. Kuma diidayo, wax su-aali kaama keenayo, laakiin dadkan sidaan u jirin haddaad dhahda dheykem dheykem maxay tahay ku dhiba. Laakiin qofka hadduu page-ka iyaga galo uu dhegeysto saddex video, afar video, wuxuu leeyahay: "Waata meeshii rasmiga ahayd, waata meeshii dhibka iga saari lahayd, waa kan ninkan kursi iga rabaa maya." Oo xataa oday Soomaa oo dhalinyarada Soomaa wuxuu u yeeraya, haa, dhalinyarada Soomaa kaale wax qabsada leh, haa, cadaalad darraa nagu dhacday, dowladdiina waa madax banaynana, doorasha la aadaya, laakiin dalka sharciga ugu sarreeya kitaabka Qur-aanku noqonaya soo muusan dhihin. Haa, wani ninkan hayto waa ninkan annagoo anfici lahaa, na taageeri, aan wax ku noqon lahaa. Cadaalad haddaa helo, nin kastoo Soomaaliya uma baahno dowlad inuu u shaqeeyo. Marka ninka maamul goboleedka aaminsanow oo qabiilkiisa aaminsanow, da cadaalad ma ku heshaa? Maya. Adigaa wax soo saarto, soo maaha? Uma baahnin dadkan. Adigaa wax soo saarto. Qofka Soomaaliga isagaa wax soo saarto, isagaa, ma aragtay, noloshiisu ka qaadsan. Cadaalada u baahanta bis, qabiil xataa uma baahnid. Oo u fiirso, waxa adigaa u baahan tahay waa cadaalad. Cadaalad Soomaalina waa kitaabka Ilaah aan kugu yeerayo. Anigu kursaan kaa rabaa kuma dhahayo, xukunaan kaa rabaa kuma dhahayo. War kacdoon aan simnin, aan midowno, aan u istaagno cadowga Soomaaliyeed oo ah siyaasi, qabiil, shisheeye, intaaba aan iska tuurno oon dhahno enough to enough, walaalaan nahay, kitaabka Allaan u baahannahay. Marka cadaaladaasaa gurigaada gaari. Maanta cadaalad haddaa ka waran oo Muqdisho Soomaaliya meel aad rabto wax ka samaysan karta, business ka samaysan kara. Qofka Soomaaliga waa hal abuur, adduunkii baa la yaaban, isagaa wax samaysanayo. Qof Soomaaliya maanta dowlad fiiri, maamul goboleedkaada cadaalad maa ka heshaa? Maya. Ma waxaad ka heshaa maanta qabiilkaada adigoo ah xataa ninka haysto Ilahan ku dhashay, ma isagaa ku biilamay? Ma dhaha maanta qabiilkaygaa tahay, xataa qabiilka isaga uu ka tirsan yahay xataa maanta ma biilaa? Waa may. Way ugu daba dhimanaysaa. Marka nin Soomaaliya dowlad u shaqeynaya male. War waxaan u baahanahay waa cadaalad. Cadaalad helo, khayraadkana la soo bixinaa, waa dhergeynaa, waa barwaaqobinaa. Waxaan naga maqan waa cadaalad. Cadaaladeen qaadan karaa waxaan adduunka haddii isku keen tago oo maxkamadda adduunka Soomaaliya laga fura xitaa, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuux inuusan Soomaaliya aysan qaadanaynin waxaan oo dhan aysan ka soconayn, sababtoo ah Ilaahay caradiisa haysato oo buuro waaye, buuro 500 oo sano dad walaaladeena aan heeb soo celinay. 500 oo sano ayaan annaga dhexdeena, hooyadeena, aabaheen nanagu soo koriyay cadaalad darro. Ninka Soomaaliga cadaalad lagama helayo, dastuur, laakiin waxa cadaaladda Soomaaliya u soo celiyo, u soo celin karayo waa kitaabka Qur-aanka ah wey. Marka taas waa taasaan kaga baxay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u sheego dadkan Soomaaliyeed ee maalin guryaha laga duduminayo. Fiiri, Cumar Bashiir wuxuu wax ku waayey oo kursi ku waayey rootiga oo uu kordhiyey barayskiisii. U fiirso meesha madaxda laga gala markuu Ilaahay imtixaamayo waa waxa weeye dadka saboolka. Tigree waxaa riday waxay ahayd dadka masaakiinta ee guryaha ku jiray yaryarka ah ayay ka saareen Addis Ababa oo master plan wax la yirahda laga raacay. Master plankiibu muddo ninkii la dhihi jiray Xasan isagana keenay. Master planki Tigreega maxay ka rabeen? Ninka Tigreega la siinaya dhulkii, apartmentu ka samaysanaya, waa kiraysanaya. Waa dulmi heerka ugu sarreysa la gaaro. Tu ka daran baan annaga gaaray. Oo maxaan gaaray? Nin madaxweyne oo sharci ku dhaqmaynin oo dhulka dadka boobayo oo dhacaayo oo la daawanayo. Ilaahaan kugu dhaarshay, maanta ilaa xilligan wuxuu barakiciyey dad 30,000 ka badan, 40,000 oo qoys buu barakiciyey. Iskaba daaba 40,000, 500 oo qoys oo keliya haddii jimco kasta soo baxdo ay mudaharaado, annagana garab istaagno, waxaa garab geli lahaa rag dadka kale ee lagu soo socdo ayaa iyagana idin raaci lahaa. Xukunkana wuu dhaafi lahaa, xukunkana wuu ka tegi lahaa, kursigiisaad kula qabsan lahaydan dulmiga. Laakiin haddaad dul qaadato, u dullowdo ood sii cararto oo sii qaxdo, Ilaahay wuu kusii dullaynaya, xataa israaqada lagugu ciriirinaya. Wallaahi oo billahi tallahi inaadan nasr helin, magaca Ilahi baan ku dhaartay. Dulmiga u dhimo, jannaad ku geli. Dulmiga u dhaawac, Ilaaha ku bogsiinayo. Dulmiga diid, diidmadiisu u dhimo, jannaad geli. Dulmiga diidmadiisu haddaad dhaawacanta xataa Ilaha ku bogsiinayo. Dulmiga aa iska dulqaadaysa hal mar, barakac dambe ma arkaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa, war intaa shirtaan dadka oo la barakiciyo, war Ilaahay baan kuu dhasho, culamaa idinku jirta, xitaa dad masaajidya khudbad ka akhriyaa ka jira, xataa waxaa ku jira xitaa mu'adimiin. War dhammaantiin intaa isu tagtaan jimco kasta mudaaharaada, jimco kasta hadaalina. Wallaahi bilaahi tollahi tolnuux, waxaa idin soo raacaya, magaca Ilaah baan ku dhaartay, dad guryahooda lasoo dedeminayay, dad xukuumaddan u caraysnaa. Hal mar bay Xamar gelgelinaysaa. Waxaan ku baaqayaa dadka la barakiciyo, ugu baaqayaa kacdoon ka dhan ah xukuumaddan idin barakicinayso.
Dastuurkaa idin siinayo waa cadaalad. Waa cabanaysaan, waxaadna ka cabanaysaan maanta waxaa weeye, muxuu ahaa, yacnaha waxaa ka cabanaysaan waa dastuurkaa idin ogol, ma garta? Waxaa waaye siyaasad kama soo horjeedaan, waxba kama soo horjeedaan, dulmi baa iska dulqaadaysaan. Cid xabad idinku ridi kartay xid caalamka dhan baa daawanaya, sababtoo ah dulmigaasaan nagu haya. War inaga daaya waxaad nagu haystaan bay waxaad xaquuqa u leedihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtana waxaan ku waaninaya inay garab galaan aabbahood iyo hooyooyinkooda. Walaal, bire idinku soo socotaa, idinkale bire idinku socotaa. Ilaahay baan ku dhaartay inuu guryihiina caadiga xataa dunsanaya ninkan. Guryihiina caadiga leedihiin haddaad moodayso qabiil lagu daynayo. Waxaan xasuustaa oo halkan iisoo galo gaarsii yiri kiiskan ila soo hadlay nina Xasan ilma adeer afaraad miya ama shanaad tobnaad bay yihiin. Wallaahi bilaahi tallahi been idiima sheegayo. Barakacyaasha kuwii hadda ugu dambeeyey la dudumiyey guryahoodii buu ku jiray, ma garatay? Waxaan kula yaabay buu yidhi Xasan in waxaan wax ka ogyahay oon intaan u tegay aniga aan ku yidhi, "War Xasanow, walaalow macaanow, waxaan nagu socdo miyaad ogtahay? Hata haddana meesha naloo soo socdaay." Wuu igu qoslu yidhi. Waa ninkii aan u oynayu yidhi inuu noqdo madaxweyne. Maantana waxaan garbaha xalay ah caawa u taagayu yidhi, habeen habeen walba u taaga, ilaahuna dhaafi kan ilaahuna dhaafi. Ummadda Soomaali u sheeg buu yidhi qabiil inuusan waxba tarayn. Ummadda Soomaali u sheeg buu yidhi ina cadaaladda aad ugu yeerisay kitaabka Allah ay qaataan, kitaabka Allah ay qaataan. Meesha un baan ku badbaadi karnaa aakhriya adduunyaba. Marka taasina waxaan leeyahay mar kalenta anaa idin garab istaagayo. Dadka guryaha laga dumiyo ballan waayo halkan aan ka dhawaaqo, international community-ga aan la socodsiiyo. Booliiskii xabad idinku dhuftana ama qori idin soo qaatana sawira, way isbedelaysaa tani. Midda kale, kacdoon baa dhalan doono oo Masar ka bilaamay, hore idinkugu sheegay, oo laskaga dulqaadayo muxuu ahaa dabadhelifyadan muslimiinta rogay ee aakhriya adduun seejiye. Waxayna ka bilaaban doontaa Masar. Caawa aniga hadalkayga dhegeysta, horey waan idinkugu soo sheegay, horey hadal maqli maysaan. Hadda AI program aan ka soo sheekeeyey ayaa hadda dunidii ku baraarugtay. Waata indhaha idinka ma qaadanaysana, adduunkaa qaatay. Ninkii AI aada sameeyey ayaa hadda soo dhigay page-kiisu, leeyahay khataro waaweyn baa nanoo sheegay inay imaanayso. Markaan baarayna waa run buu dhahay. Khatar ka weyn, hackerada ugu waaweyn adduunka ayay noqon doonaa ninkii maanta AI fahmaa. Cunuga maanta aniga ila dhalinyarada aan waxaan leeyahay baro, muxuu ahaa, AI, maaragtay, cyber security baro. Weli dunida ma imaanin. Ninka aqoontaana waa imaan doontaa. Markay imaataana aan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doonto, laakiin adaa wax isbari kara ninka maanta aqoontaa loo ninkii ahaa cyber security AI da ku darso, sababtoo ah ninkaas ugu lacag badnaan karto lacag sameeyo. AI waxay noqon doontaa meesha lasu soo maro hackerada adduunka fududayn doona noqon doontaa oo meel walbaba shutdown ka dhigi doono. Hadda unbay ku baraarugeen. Marka wiil saa ugu horeeya adduunkaa idin joogo, nin saa idinkaga horeeya adduunka joogo, dadka adduunka kale oo dhan ay dhegeysto iga faa'iido. Idinkiina waa faa'iidi la'diin haddaad tihiin Soomaali, haddaad tihiin dhegalaala. War haddaad dhegeysataan bil keliya oo yeeshaan waxaan idin dhaho, Ilaahayga Maxamed sameeyan ku dhaartay, adduunyada Ilaahay in Soomaaliya ay ka dhici lahayd, magaca Ilaah baan kugu dharanayaa, in 6 bilood koonatu kuna kusoo xirmi lahayd, 6 bilooda kadibna la dhihi lahaa, war dalkan sidan horumarka ku gaaray 10 sano in aan dhannayn, 4 sano nin baa kaa beeldaran doona soo socda, haddana aad qabiil ku taageersan tahay. 2 sano meesha lagu xiraayana adduunku wuxuu arki lahaa barwaaqada iyo waxa ay hiigsanayso ay ku socoto. 3 sano qof Soomaali ah oo shaqaynaya ma jirto, khayraadka shidaalkiisu ka dhargi lahaa iyo uraniumka lacagta laga soo saaro. Gabdhaha u shaqayn lahaa Itoobiyaanka iyo muxuu ahaa Kenyaatiga, ajaanibta usoo shaqo tegi lahayd. Qaxa gabdhaha soo socda ee Carabta ah ayaa iyadana idin soo geli lahaa hadduu Ilaahay kacdoonkan ka ugu faa'iideynin. Carabtu way soo qixi doontaan. Ninkii dhalinyaro ahow, gabdha Carabeed waxaa arki doontaa muddada ninkii nool laba laba iyo saddex saddex u guursanayaan bay arki doonaan, sababtoo ah way soo qixi doonaan. Gaar ahaan Imaaraadkan ummadda la daayay iyo Sacuudigan iyo muxuu ahaa Yemantan iyo waxan way soo qixi doonaan haddii dagaalka Iiraan iyo uu dhaco, muxuu ahaa, Israa'iil. Laakiin saan rajaynayo, Ilaahayna ka rajaynayo, waxaa ka horreyn doona kacdoon laiskaga dulqaadayo doqomadan ku habsaday ummadda Soomaaliyeed. Siisi bay ugu horreyn doonaan saan filaayo. Marka kacdoonkaasaan idinkaga sheekeynaya, dadka hogaamiya inaan noqonaan rabnaa, inaan kasii hor dhacnaan rabnaa annaga. Hadhow aadan noqonin meel dhexaad ee adoo tuuleyda ya oo sumcadda kacdoomada Afrika. Kacdoon baa ka dhalan doona ninka theory barnaamijkiisa ah oo isagana ka dhalan doono. Marka sanadan intay dhammaanin waxaa la arki doonaa waxay isbeddelka dunida. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan noqono kuwa ugu horeeyo ee ummadda Soomaali adduunka hogaamiyo, muslimiintana hogaamiyo, oo ay ku daydaan oo kacdoon ka dhan ah waxa jiray qabiil siyaasi shisheeye ayaan ku baran, oo kacdoonka shacab kitaabka Alle la yidhaahdo. Qof kasta oo cadaaladdaa rabo waa cadaalad darre waxaana lagoyey. Kaalaya qaata kacdoonka shacab kitaabka Allah.
DKM intaa bisaa nagu filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina awoodlaha.